Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka qirayaa Itoobiyaanka maskaxda saaran inay ka duwan tahay midda Afrikaanka guud ahaan, sidaasoo kale in ay la mid yihiin ama ay leeyihiin maskaxda gumaysiga. Waxaad arkaysaa sawirkan soco qaabka soo dhoweynta ay u dhaxday. Daraad un ay ahayd madaxweynahoo cabaadaya oo dacwoonaya, Etoobiya ay xirtay, Etoobiya saa igu samaysay. Waa lain tusi doonaa biidn illahi tacaala qaabka insaanka loola macaamilo ama qaabka yacni Afrikaanta loola macaamilo iyo adduunka kale, Yurub, Maraykanka aaday u fahmeen. Sababtaasaa keentay horan inay u gumaysteen, haddana gumaysi dadba inay caalamka ugu jiraan. Laakiin Etoobiya waxaad arkaysaa Soomaaliya madaxdeeda siday ugu ciyaarayso iyo qaabka mentally, yani maskixiyan ay ula dhaqmayso inuu yahay qaab caadi aan ahayn. Arrintaas waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Suuriya maanta waxaa lagu sameeyey adiga bahdil kii ugu darnaa. Waxaa loo diiday sawirka guud ahaan ee marka shirka uu dhammaado labada galo in wasiirkooda arrimaha dibadda uu kasoo qayb galo. Arrintii way ka caroodeen. Maxay sameeyeen? Taasaan isdul taagana videogan aan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna laakiin arrintan xalay dhacday, maxaa yeelay Israa'iil waxa ay samaynaysaa wax lagu tilmaami karo adiga dabaal ma u jabta weligaada, sidaas oo kale, yani dhulkay dhigatay, macnaha way midgaraacaysaa. Almuhim, Xisbullah ayay duqaysay, gaar ahaan goobo aad muhiim u ah sida la leeyahay oo xuduudda Lubnaan iyo Suuriya u dhexaysa, saldhigyo, goobo ganacsi, adi meelo kala duwan. Video ayuu ahaa, anaa screenshotkan ka soo qaaday maadaama videoyada noocaas oo kale ah qaraxyada dhacaya aan la ogoleen. Waxaad arkaysaan waa magaalo dhinacaa iyo xuduudda Lubnaan iyo Syria u dhexaysa, sidaasay u duqeynayaan. Yacni hal meel ma ahan, laba meel ma ahan, dhowr goobood. Waxay leeyihiin marka arrinta la yaab kale, arrintan way soconaysaa, ma joogsanayso. Oo aawa xabajoojintii, oo aawa heshiiskii eeyaa cunay. Macnaha way aragsatay, habeen maalin ay garaacaysaa. Ayagana waxaa la leeyahay waxay sugayaan 60-ka maalmood ee xabajoojinta inuu dhammaado. Kaadi badana waa lagu gulbadshaa oo kale way u gogolbadinayaanoo dowladdan Lubnaan maadaama ay garka qabsatay Xisbullah, hadda waa sida yani sidaasa lasku qancinaya, maadaama ay marka dowladda ay rabto Israa'iil bal xoogaa in xoogaa waqti la siiyo 60-ka maalmooda kadiba laga yaaba inay Xisbullah dagaalamaan oo kale. Sida ahaataba Xisbullah xabajoojino isagana taagan yahay, dhinacanna Israa'iil sidaasay u garaacaysaa habeen iyo maalin. Taa waa intaa.
Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxaan idin tusaaya videogan, horta aan weyneeyo.
تجمع وزير الخارجية السعودي الأمير فيصل بن فرحان الذي تستضيف بلاده هذا الاجتماع على نطاق موسع، على نطاق عربي وأقليمي ودولي كذلك، في مشاركة إذا من وزير الخارجية البريطاني ووزيرة الخارجية.
Ma ku jiro u fiirsada halkan hadhowdii ayuu soo istaagi doonaa. Intaa horta ila fiirsada, kadib aan arki doonaa. Sawirada waa la qaatay, waa la kala tagay,
سوف يعودون مرة أخرى لأخذ التقاط صورة جماعية مرة أخرى.
way soo laaban doonaan.
كما تحدثوا الآن سوف نعود إلى.
طيب.
يبدو أيضا أن الوزراء المشاركين في هذه الاجتماعات سيعودون مرة أخرى كما ذكر مراسل العربية لأخذ الصور التذكارية، وكذلك أيضا إلى وزير الخارجية البريطاني ديفيد لامي، وأيضا كما نشاهد في الصور.
Wixii dhacdana aan idin sheegi doona, horta ila daawada insha Allah horta intaan ama aan gaabiyo. Waxaa dhacay in bayaankii la soo saaray waa kana. Marka hadda waa kana, hadayto kuma jirin, waa kana soo caraysan. Aan celiya marka aan intuso kii koowaad. Hadda si fiican u fiirsada, wuxuu ag taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, dhinacaasuu ka taagan yahay. Kii horena aaway? Waa kuwana, kuma jiro haba yaraatee. Almuhim, sidee wuxu dhaceen? Cidda qabanqaabisay ee waddankeeda la isugu yimid Sacuudiya ahayd. Suuriya arrimaheeda lagaga hadlayay, laakiin sawirkii guud ahaan ayaa laga reebay Suuriya. Mar alla marka loo diiday sawirka inay ka qayb galaan, dabcan looguma yeerinba, diidid maxaaba keenaya, looguma yeerinba. Yacnihi Suuriyiinta iyo wafdigii markay ogaadeen arrintaasi, waxay diideen inay saxiixaan ayagana wixii ka soo baxay shirka inay ka qayb qaataan, oo macnaa way ka caroodeen. Waxay dhaheen wax ka jira ma laha shirkan, dantan laguma wada, haddii sidaan noo dulaysanaayo, noo ihaanaysanaayo, wax ka jir ma laha, ma saxiixayno. Marka meesha ka dhacaysa ka dhacda oo kale, caro noocaas oo kale ah. Almuhim, maxaa lagu khasbanaaday? In la keeno oo sawir lala galo oo dabcan lasoo wada celiyo wufuuddii oo dhan. Hadda u fiirso, waxaa jooga wasiiro ay ka mid yihiin xataa kuwa Jarmalka, Ingiriiska iyo wasiiradii dabcan Carabta guud ahaan. Waxaa kaloo jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan ayaa jooga. Marka markan waa loo diiday, markan kalena dabcan asagiyo cajiib, waa kana isagoo caraysan. Arrintan Suuriyiinta waxay ku tilmaameen mar kale iyo niyaddooda, yani Carabtay ula jeedaane, khaasatan reer Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, niyaddooda xun iyo waxay naga aaminsan yihiin mar kale inayna tusayaan inaynan raalli naga ahayn, in aynan rabin guulaysiga shacabka Suuriya ay guulaysteen oo Bashaar al Asad weli ay ku dhagan yihiin, ay taagan yihiin, ay jeclaan lahaayeen kaa inuu joogo. Bal arrintaasay idinla tahay? Maxaa keenay in laga reebo? Wax weyn oo big deal ah ma kula tahay? Maxaa dabcan markii ay diideenna maxaa loo keenay? Macnaa wax laga fiirsaday ma ahayn miya? Ilaan haddii kowdii la diiday, soo ma ahayn un intaa la istaagnaado haddana. Almuhim, arrinta saasay u dhacday ayagana, laakiin Suuriyiinta caadi ma aha, waxay dhahay anaga ma saxiixayno. Cajiib. Dhinaca kale, xogaa yar waxaan isdul taagaynaa arrinta Soomaaliya iyo nasiib darrada socota. Hal mar hadalkan ee dhegaysta, waa madaxweynaha Soomaaliya oo dacwoonaya oo hadda ka hor
In another incident that I would like shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa.
10 bilood ka hor yacni Waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan halka ku ifiyo arrin kaloo subaxan Addis Ababa ka dhacday.
This morning when I prepared myself to go to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has
Subaxan markaan isoo diyaariyey inaan shirka ka soo qayb galo, shirkii African Union, Ethiopian security-kooda waxay
blocked my way.
jidka iga xirteen.
They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea.
Waxay ii diideen inaan hotel ka soo baxo, gawaari dan inaan soo raaco way ii diideen si aan uga soo qayb galo.
It took me a long time to stay there, and at the end I come with
Waxay igu qaadatay waqti dheer ay igu qaadatay inaan meesha joogo. Kadib waxaan la imid madaxweyne kale haysto.
another president's cars and entourage. And when we came to the
Wallahi billah. Almuhim, Ismaaciil Cumar Geele ayaa u yimid oo ka furdaamiyey asagoo lagu dhagan yahay madaxweynaheena. Waa 10 bilood ka hor ay arrintan dhacday. Wuu caraysan yahay madaxweynaha, wuu gariirayaa. Xataa waxay Villa Soomaaliya awoodi weysay in afhayeen loo dhiibo arrintaasi oo madaxweynaha uunan u qalmin ka madaxweyne ahaan in asaga daco ah oo shir jaraa'id ku qabto waddan ajnabi yani.
African Union headquarters again, the two presidents of us, the President of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters.
Labo annagoo ah
The soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility.
waa lanoo diiday mar kale ayuu leeyahay, qoryaana lagu qabtuu leeyahay. Almuhim, 10 bilood ka hor arrintaana dhacday. Waa 10 bilood ka hor. Madaxweynaha wuu caraysan yahay xilligaas, shir jaraa'id uu qabtay isagoo Abiye weliba afka u fiirsan.
This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there who have experienced similar behavior.
Dadka xataa way arkayaan leeyahay
The nice words of Prime Minister Abiy has no significance.
waxay nagu dhaca ku dhacay. Macnaha hadallada wanaagsan ee Abiye uu ku hadlayo wax micno ma sameynayo kada ayuu leeyahay madaxweynaheena. Ayib, arrintan dhacday marka maanta, tii hore maxay dhaantaa? Tanaaba kasii daran aniga ahaan iyo dad badanoo ila mid ah siday qabaan. Maxaa dhacay? Waxaa madaxweynaha horta lagu soo dhaweeyey ciidanka badda ee Etoobiya ayaa soo dhaweeyey oo salaan u saaraya. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkan uu soo qoray, wuxuu leeyahay macnaha madaxweyne Xasan Iyadoo ka joog la leeyahay ayuu Addis Ababa ka degay Febraayo 2024-ka 17-keeda. Waa lagu soo bahdilay. Shalayna ciidankii badda Itoobiya ayaa loo diyaariyey in uu salaan ka qaato. Waa bahdalaad kale. Abiye isagaa loo hoyday, dowladihii kalena wuxuu tusay in aan madaxweynaha Soomaaliya la isku halleyn karin lana saadaalin karin. Almuhim, video waan hal mar ila fiirsada marka. Afan waa kana. Aan codka ka xiro. Waa ciidamada badda ee Itoobiya. Ujeeddada maxay tahay? Bahdilaad intaa la eg maxay tahay? Waa loo sameynayaa? Bal u fiirso. Ogow, saxaafaddu waaweyn arrintan falanqaynaysa, ma ahan un annaga inaan soo qaadanayn. La, saxaafaddu waaweyn waxay la yaaban yihiin say wax u dhacday ama say wax u jiraan, cafwan, say wax u dhaceen Soomaali meesha, say wax u dhacday. Almuhim, goobaha la geynayo ilaa hadda ma xaqiijin karo, laakiin qoraallo dhowr aan akhriyey waxa ay leeyihiin wuxuu tagay ama meelaha aad arki doontaan sanamyada iyo aad hadda arki doontaan wax yar kadib waa halyeeyadii 1977-dii dagaaladii Soomaaliya Itoobiya dhex maray oo meesha adiga yani ku qorqoran, kuwaasoo salaan saar iyo kada wax soo dhigay iyo wixii la midka ah. Ma xaqiijin karo inay run tahay in kale. Adinka insha Allahu tacala ciddii taqaana hanala wadaagto. Kulle hadda xilliga aan duway ma aanan xaqiijin. Hadday taa tahayna waa bahdelaad kale. Yacni xilli aan isdagaalnay kuwii kula dagaalayay oo macnaha ciidankiina iyo ciidankeena, kuwii marka ciidankiina jabiyey ama ciidankiina kuwii ay jabiyeen ee saraakiisheenna ah ama kuwii ciidankiina ka raayay iska dheh, ayaad maanta hee annagaa kaa sarrayn ileena ileen shalay aad naga sarraysid, laakiin annagaa kaa sarrayn maanta ayaad maanta salaan usoo saaraysaa, aad ubax dhigaysaa iyo wixii lamidka ah. Arrintan waa bahdalaad kale. Bal sidee idinla tahay sawiradan? Markaan arkay wallaahi aadan uga xumaaday xaqiiqatan. Sidaasoo kale marka aan leeyahay Itoobiya maskaxdeeda waa kan mar ila fiirsada qaabka.
Waxayna tusaale muuqda u tahay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay ka dhabaynta dhankeeda ee hagaajinta saaxiibtinimada labada dal si looga guuro ardaagii bilooyinkii ka hor xumeeyey xiriirka labada.
Waa TV-ga qaranka. TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigaya arrintan. Aniga waxaan la yaabanahay dadka qaarkooda inta ku dharbaaxo ku dharbaaxo ku dharbaaxo, kadibna aan sawirkaada soo saaro. Soo ma sawirkaada haystaa, waaw, farxaysaa. War maxaa ii dharbaaxda? Horta waa inaa weydiisaa, soo maa? Soomaaliya la dharbaaxshay, la dharbaaxshay, la dharbaaxshay. Sawirada madaxweynaha inta loo sursuray Addis Ababa jidad ka mid ah ayaa waa kuwaas telefishinka qaranka iyo ummad badana waxay leeyihin wow, sidana noo soo dhaway kada. War ani soo dhawna wax ima tarayso. Actions speak louder than words, oo ah macnaheeda ficilkaad samayso wuxuu ka muhiimsan yahay hadalladaad ku hadasho. Madaxweynaha waa tii 10 bilood ka hor hee sidaa u dhahayay Abiya hadalladiisa qurqurxan waxba noogama gelin, ficilkiisa inoo muuqda. Almuhim, halkaasaan ka baxay, bal sida idinla tahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.